Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan saadaalaha hadda Champions League ka soo baxaya. Arsenal saadaal xoogan ay wadataa, Liverpool saadaal xoogan bay wadataa, Barcelona min Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United iyo koobka khamiisleyda sanadka kan, iyo waxaan u eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan ganaaxa madridiistayaasha. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City, Ronaldo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share iyo like muskedirkan saasabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ruwadan salaamta qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxaweyaan ciyaari baan eegi doonaa runtii. Sidoo kale waxay ahayd maalin kale oo aan Muqdisho Banooni ku ciyaaray. Asxaabtii ii casuumtay aad bay umahadsan yihiin, iyo dhammaan ciyaartooga, macalimiinta heerka koowaad horyaalka wadankeena Soomaaliya aad baan ugu mahad celinaa ee kasoo qayb galay kulanka. Mahadsanidin baan idin lehay runtii. Aad ugu mahad celinaa macalin Qadar oo runtii ilaa iyo shir kule ilaa iyo garoonkan oo maxaa dhahay Horseed igu marti qaaday markaa imaanayay. Maantana baybaydan runtii igu sameeyey. Runtii waa kooxan kasoo mid ahaan jiray kooxda reer Albaraka. Saaxiibaday waa saaxiib fiican ku leeyahay. Macalin Qadar uu ka mid yahay, Boqol uu ka mid yahay, asxaabta kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa saa igu cimaamadaan, ay igu soo dhaweysaan, waqtigiina, juhdigiina, maalkiina waxaa geliseen labada marba inaa waqti ii hurtaan oo wax walba igu beeshaan. Waa idin mahad celinaa macalin Qadar.
Intaas ka badan ay uga Maasha Allah,
Ilaahay khayradiisa macalin. Thank you macalin. Waxaa noo soo dhamaaday ciyaartii galabtaan ku ciyaaraynay garoonka Horseed. Runtii saaxiibo qiimo badan ayaa ila jooga, gudoomiyaha isboortiga waaxda Taleex. Runtii ayaan soo dhaweynaya gudoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa dadaalkaagii iyo sida mataqaana barnaamijka quruxda badan, yacni markii hore iyo markaanba igala qayb qaadatay, iguna soo dhaweyseen, iguna macsalaameyseen.
Annagana farxaday noo tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Adigana madaxa noo saaran tahay. Midaan mid ka weyn oo ka qiimo badan insha Allah waan kuu samayn doonaa, waana naga mudan tahay. Saa sheegta waa Jowhar haddaad tagtid oo soo noqotid, munaasabadeena diyaar waa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soo dhaweyntaadana mid weynaan ka dhigi doonaa insha Allah.
Thank you. Tababaraha degmada Hodan, nin weyn, legend, haliyey, Macalin Mustaf, maxay leedahay?
MK, aad iyo aad waxaan ku leenahay safar salaama.
Aad iyo aad.
Intaana in ka badan u qalantaa.
Thank you, Macalin.
Insha Allah. Adoo nabadayna.
Macalin aad mahadsan tahay yaa qaay. Macalin Qadar, maxay leedahay? Macalin Qadar, adina?
Niyow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga mar walba madaxdeena adiga waa madax kale ma haysan.
Mama, ilaa khayr yaa qaay Macalin Bulukita iska hay. Thank you.
Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhammaantiin yaa aad ku mahad celinaa dhammaan saaxiibada reer Albaraka iyo garoonka stadiumka maanta aan ku ciyaarnay, maamulka aad ugu mahad celinaa JJ. Fanaanadan aad baan u jeclahay, mar walba inaan ku ciyaaran jeclahay. So yani waxay ka mid tahay fanaanadaha aan hajisto. Waa fanaanadii 800aad habka loo soo sameeyey ma aqaano, aad bay u qurux badneyd. Waa ka helaa iyada iyo marka buumadan isku qaatay, inkastoo waayadan dambe aan buuma ku dheelin Kenya, reer Kenya markaan tago surwaal ku dheelaan bartay. Macnaha hadda surwaal un baan iska jeclahay runtii, maxaa yeelay beriga hore waxaan arki jiray jilbahan ka didirmi jiray jilbaha mar kasta un. Markaasa salaad markaad tukanaysid, marka hataa jilbaha dhulka aada dhigi karin. Waa ka nimcaystay ayaantan runtii. So waxaan ogahay fafalaad yara inaan fafalaad koo yara aqaanaa, banooni maanta kula dheela aqaanaa, iyo wareejis iyo howlaan aqaanaa, dhulkaas leelay taabsiin jiray, waa ogahay. Hadda waa kan waa nimcaystay ya, waaba buuma iyo mac ku ciyaar, laakiin macnaha waa markii sanada waxaa jira mugtahay markaa Muqdisho aan joogo malyan ku gaaray jiray ya 700 waa laysoo buufin jiray, waa macnaha marba asxaabta banooniga yaa ii keeni jiray runtii. 700 marka loo dabaaldegayo, 800 marka waa tan ugu jeclaa. Baash marka 1000 gaarti waaba ka malyan gaarti waa ka haray runtii, lambarka si loo qoro ma laha ya. Marka runtii aad baan u jeclahay runtii designka iyo habka u sameysnayd fanaanadan runtii. Marka waa fanaanada waqti dheer 800 markaan soo marayay subscribe weeyaan runtii. Marka Marka aad baan u mahad celinaa asxaabtii maanta banooniga aan kala soo qayb galayo. Waa ka bal qaybaha kale ee ciyaaruna waxaa kamid a runtii ugu weyn haddaan u aadno, waxaa la hadlahayaa isku aadka Champions League maanta dhacay. Waa taa maanta mar ka bururnay, waan rii Barcelona wada jilcanay maroysa, Arsenal iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo wado qajajac iyaga iska hor imaan isu jabaa. Macnaa Barcelona ilaa waxun bay wadadeedu waxaa kusii jiro keliya Inter, Leverkusen, Bayern Munchen, waxaasaa kusii jiro. Waa dafi kartaa, waa balon, laakiin calaabog waa Benfica mararka qaar xujiska ah. Laakiin waxay dunidu bilowday inay ka hadasho yaa ku guuleysanaya sanadkan Champions League. Qolyaha hobta la leeyahay waxay taagan yihiin sanadkan Champions League waxaa qaadaya ragga Liverpool ayaa qaadaya bay leeyihin runtii. Champions League sanadkan waxay leeyihin Liverpool ayaa qaadaysa oo guuleysanaysa. Taariikhdan ogow, markii hadda ka hor Liverpool PSG la ciyaareen Champions League, Liverpool ku guuleystay. PSG biti u ah nimankaas Madrid qudhoodu, inkastoo biti u yihiin Atletico Madrid, markii ugu dambeysay ka hor la ciyaareen Jambo in way qaadeen. Marka waxay taagan yihiin sanadkan waa sanadkii Liverpool ee Champions League ku guuleysan lahayd. AC Milan adoo lagaa daba yimaada intaan kadib sanado badan, macnaa Madrid geedkan iska qaadaysay. Noocan Islam Milan toddobadan todoba goor may kusoo faani jiray, todoba Champions League baanu haysanaa. Goortaan soo dhamaa inta ku taalo 2009-kii iyo ya 2007-dii yaan kaas aanu qaadnay. Milan Liverpool ka aarsatay laba todoba meelahaasay ahayd. Intaas sano kooxda labaad ugu koobka qaadida badan Champions League baan nahay, todoba ayaanu haysanaa, iyaguna waxay haystaa Madrid sagaal Champions League aan dhihi jirnay. Madrid inta nugula 10 haysatay, 15 maroysaa, 20 ay rabtaa Milan. Markaas haddii ay Bayern Munich Champions League ku qaado ama Liverpool ay qaado, Milan waa laga daba imaanaya. Milan hadda Milan ma ahan Milan Berlusconi geeriyooday, hadda Monza gatay. Markuu Milan u haystay raggeeday ahayd. Hadda waxaa Milan waa iska jacburo, waxaan adi meelaha ordaay Pulisic iyo inta ma gelin, inta ma ka bixin, kuwaas Champions League lagu qaadi karaa iyo Liverpool Leao iyo waxa nooca Milan yacala yacala. Marka Liverpool hadday marka Champions League qaado, xanuunka haysta reer Manchester oo kale aniga haysta moogtahay, xanuunka ayaa reer Milan ku haysta. Manchester haddii Liverpool sanadka Champions League ku qaado moogtahay, waa la bareejeynayay, 20-kaas dhibay laga bareejeynayo. Anu waxaan iska dhihi jiray reer Milan waxay naqaano, waxaan naqaano moogtahay, war anagu kooxda labaad ugu qaadida badan Champions League-ana aan ku faanaa. Macnaha haddii nimankaan qaada maxaa yeelay todoba waay iyo Bayern Munich iyo qolyaha alay. Marka Liverpool Champions League qaadaysa runtii. Fursada labaad Barcelona ba ay leeyihiin qolyahan Opta. Arsenal ba fursadda cad ay siiyeen, Inter bay siiyeen fursadda afaraad, Real Madrid fursadda xigtay siiyeen ee kusii xigta. Marka waxaa laleeyahay Champions League sanadkan Liverpool ayaa loo badinayaa. Marka qolyahan waxay taagan yihiin rajada ugu badan waa Liverpool, qolyaha sidaas ku saadaaliyeen. Qolyo kale ayaa soo booday, waxay taagan yihiin Real Madrid weeyaan bay leeyihiin qolyaha ugu cadcad sanadkan Champions League, iyaga ayaana mar kale ku guuleysanaya. Ya 19% fursadda ugu badan ayaa Madrid la siinaya. Waxaase ku xiga nimanka la yidhaahdo Liverpool ayaa ku xigay leeyihin runtii, kadib Barcelona, kadib Arsenal. Qolyahaas marka waxay leeyihiin Real Madrid ayaa Champions League qaadaysa. Qolyihii kore waxay yihahdeen Liverpool, qolyahana waxay leeyihiin oo super computer waxay taagan yihiin Arsenal ayaa ku guuleysanay sanadkan Champions League bay leeyihiin runtii. Fursadda labaadna waxay siiyeen Barcelona, fursadda saddexaadna waxay siiyeen Madrid, ta afaraadna waxay siiyeen Liverpool. Marka saadaasha ugu badan Champions League la hadalhayo waxa weeyaan Arsenal chance baa la siiyey sanadkan Champions League ku qaadi karto, qolyaha saadaaliyey. Qolya kale waxay saadaaliyeen Liverpool, qolya kale waxay saadaaliyeen Real Madrid bay saadaaliyeen. Marka Barcelona iyaga waxa weeyaan meelaha oo labaad saddexaad ay saadaaluhu ka joogtaa. Marka iyana waa arki doonaa haddii ay sanadkan Champions League ay surprise ku sameeyaan, ay ku guuleystaan. Yamal wuxuu lahaa keliya Liverpool un baan ka cabsanaynaa bure, macnaha nimankaas baa ugu halis badan. Marka taa wataa. Laakiin Arsenal sanadkan iyagu iyo Madrid isma horeeyaan baa leeyahay runtii, oo way isku beegmi karaan wareega sideedda haddii ay kuwana kasoo baxaan PSV Arsenal, kuwana ay kasoo baxaan Atletico Madrid. Sanadkan way ishayaan. Maanta waxaa aada loo hadalay mataqaana dunida markii hadda kahor Arsenal dhalinyaro yar wadatay, Henry uu ku jiray, ay Madrid ugu tageen garoonkeedii, ay kusoo ceebeysteen, noqdeenna kooxdii ugu horreysay Ingiriis taarikhda Champions League Madrid garoonkeeda ugu tageen kusoo garaaceen. Fiiri kubadasta uu kasoo qaatay Henry, ya ilaa uu kasiis ka dhaliyo El Fenomeno kusoo ag qaatay, mid la yihahdo Alvaro Guti, Sergio Ramos, waxaas inta lasoo dhaafay loo qorofiyey Thierry Henry. Marka haddana labadoodu wareega sideed isku way kulmayaan. Haddii kuwan PSV iska soo xaliyaan, kuwan iska soo xaliyaan Atletico Madrid, waraa jiri doono. Midda kale Atletico Madrid ayaga labada Madrid saddexdii ciyaar lasoo dhaafay La Liga ay ciyaareen waxay kusoo dhamaysteen bareejo. Marka waxaa isla ciyaar wey runtii qolyaha aan kala fuqin. Kolley waxa weeyaan waxaa lagu kala saaraya extra time ilaa penalty lagu kala saaraya. Kolley bareejo markaa ma jirto. Marka labadan waxa lagu runtii ciyaari ugu dambeey horyaalka marka la eego saddexdooba bareejo bay kusoo dhamaysteen, haddana way is hayaan. Laakiin taariikhda marna ma jirto Atletico Madrid oo reebtay Real Madrid weligeedna ma dhicin. Champions League marka la eego, Atletico Madrid ma dhicin, Champions League ka qaadana ma dhicin Real Madrid. Marka waxa leeyahay runtii Real Madrid weligeedba guuldaro iyo haritaanba kama soo gaarin marka Champions League la joogo, yani guuldaro lagu haro, macnaha haritaan kama soo gaarin, koobna lagama qaadin marka Champions League la eego. Marka Madrid aniga ciyaarta marka hadda xaaladan fiiriyo bari ugu markaan isku eegay labadooda, Atletico khatar forta ah, laakiin waxay cabsigelin waa Madrid. Inay Madrid yihiin ayaa aniga cabsigelinaysa mooyaane, baryaha markay labadooda isla ciyaarayaan Madrid waa la gali karaa, laakiin waa Madrid balaahelayaal, waa war in iskaga tagaya mooyaane, marada kaaga dhacaysa mooyaane, lagama hadli kara nimankan. Laakiin ogow, weligeed Atletico Madrid maanu reebin Real Madrid. Dhinaca kalena Barcelona kusoo hartay, qusul gariiray hayaa maanta, ilan wadada iska marayaan Barcelona, wada jilcaan waa oo raaxay ku tagayaan finalka Champions League. Haddii Barca iyo Benfica ka badis mataqaana iyo ku beegi mataqaana wareegga finalka ya may wareegga sideed ku beegi mataqaana Lille iyo Borussia Dortmund ku beegi may ka war midkood ya. Inkastoo yani waxa weeyaan oo isleenahay Barcelona macnaha hadday Benfica soo baxdo kuwaas ku beegi isleenahay aan leen ka hadlayno ila finalkeeda ma jabnay, wax noocan ka hadlayno ya. Haddana Benfica xujo ah, ma ogtahay sikan markay labadooda isla ciyaareen tii ka dhacday waa la arkay habeenkaas soo yaabnay, war Barcelona maxaa ku dhacay saan loo shabaqeeda loo soo taabana, ilaa iyaguna markii dambe ay shan gool xil dambe ku badiyeen ciyaarta. Ciyaar waxaa ka dhacday meesha shoog ah. Marka ogaada nimankaad la ciyaaraysa Benfica oo loodiyasoy hadda aawo balaaya ka imaan karta, waa banoonida naclaabogooda. Sida maalinta arkaynina Benfica way dagaalameen daacaddii oo xilli dambe ayay Barca badiyeen mooyaane. Marka kulankaas kulan yaraysta ma ahayana ya. Walow Barcelona haddii xataa Lille iyo Borussia Dortmund kusii beegmaan wareegga sideed, hadday kuwankan kasoo baxaan semifinal waxaa sugaaya ama Leverkusen ama Inter ama Bayer, ragaa meesha jira. Laakiin dad badan waxay leeyihin nimanku waa khusul gariirayaan, laakiin anu Benfica ayaa balaayan baqabaayo, maxaa yeelay maalintii dhaweyd waad baa loo dagaalamay. Xabi Alonso asaga kuwan ka hor imaanaya weligiis guuldar kamana soo gaarin intuu tababar yahay Leverkusen uu yahay nimankan Bayern Munich. Liverpool kuu soo hartay. Liverpool ayada waxa weeyaan Liverpool balaa haysta PSG inay soo reebaan muqadasay ku tahay lugta labaad. Kadibna 4 maalmood kadib waxay la ciyaarayaan 16-ka bisha Marso, Newcastle bay la ciyaarayaan, oo labadooda waxay ciyaarayaan finalkii. Liverpool koobka rabta iyo Newcastle oo koobkan doonaysa inay ku guuleysto ama koob dhan gabayahan inuu guuleysto doonaysa muddo 70 sano markii ugu horeysay meesha waraa yaalla. Marka Liverpool yaa warma PSG baan nafta ag dhigaa mise Newcastle baan isu dhigaa? Mama waxay noqon doontaa war ma dabka baan ku dhacaa mise waa ka durqaa? Marka Liverpool marka bishii lasoo ciyaartay lugta labaad, 4 maalmood kadib haddana Newcastle ay saayaan runtii finalkiyo, taasna waa waxa indhaha lagu eegayo. Waliba Liverpool ayadu maanu badin baa lagu leeyahay runtii shantii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Faransiiska ay Yurub tartankeeda kula soo ciyaareen, Faransiiska kula soo ciyaareen, saddex jeer Liverpool waa laga badiyay, laba jeer bareejo kusoo galay. Macnaheedu Liverpool kuma fiicna markay aadaan Faransiiska yaa lagu leeyahay runtii, taasna waa ta calaa xaal. Walow laakiin markii ugu dambeysay PSG ay booqatay Anfield lagu baashaalay, waxaa ka dhaliyay Sturridge, Milner, Firmino iyagoo Meunier, Mbappe ayaa u dhaliyay goolka. Marka taasu wata Chelsea maanta in waxay ku beegmatay kooxda Copenhagen koobka Conference League, iyadoo mar hore Palmer lagu soo diray xataa kooxda intaan kadib ciyaaraya ciyaaraha beriga groupka ma ciyaarayn, hawshiga isku watay, hadda kole wuu ciyaaraya. Man United supercomputer wuxuu taagan yahay Europa League goor hore ka hareysaa oo yani Sociedad aa reebaysa. Sociedad iyo waxayna u saadaalinayaan finalkan isla tegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Lazio. Marka waxaa leeyahay Manchester meeshan wax kama keeni doonto. Ogowna Jose Mourinho asaga wuxuu ku aadi doonaa kooxaha Premier League, Europa League ya. So Man United wuxuu ku dhici karaa semifinalka, finalkan haddii uu gaaro Fenerbahce wuu tahay, wuxuu ku dhici karaa Tottenham. Midda kale, haddii si kale loo dhigo, Mourinho wuxuu ka hor imaan doonaa kooxiisii hore ya. Haddii uu Rangers soo garaaco wareega 16-ka, wareega sideed wuxuu ku beegmi karaa Roma kooxdiisii hore, wareega semifinalka wuxuu ku beegmi karaa Man United, finalkan wuxuu ku beegmi karaa Tottenham. Marka meeshan iyada Man United runtii wadada ay marayso wado oo waxa waa kharjajeex waaye. Sociedad ku jirtay kasoo baxaan Lyon iyo meelahan yaal yaal, kadib semifinal kale door waxay isqabsan karaan Mourinho teamkiisa ama Roma ya. Marka wadada Manchester ku jirto wado sahlan ma ahan baa lagu leeyahay runtii. Waa kaa Jude Bellingham ganaaxiisii ayaa soo baxay saacada ugu dambeeyay, waa tii laba kulan la ganaaxay. Madrid racfaan isku dayay inay ka qaadatay ninka, waa laga soo diiday racfaan. So ninkan wuxuu sheegayaa labada ciyaar La Liga Girona iyo La Liga kulanka kale Betis buu sheegayaa. Sidoo kale kulanka Champions League wuu sheegayaa lugta koowaad Atletico Madrid la ciyaarayo. Marka ninkan yani Madrid waaba khasaarin waa macnaha Ingiriiskan war iyo dishbilin xumo iyo caay iyo aniga saan ma dhihin ee saanaan kala jeedi, ee saanaan kala jeedi, caay caay le waa ama saan u dheh ama saan u dheh. Jude ciyaaraha kusoo aadan markaad fiiriso runtii afarta ciyaar soo aadan saddex kamida wuu seegayaa. La Liga Girona buu seegayaa, Del Rey wuxuu seegayaa, Del Rey ayuu ciyaarayaa Sociedad, La Liga ayuu seegayaa Betis, Champions League ayuu seegayaa lugta koowaad nimanka la yiraahdo Atletico Madrid. Marka waa ka dhinaca kale, Pep Guardiola ayaa ka hadlay dhaawaca John Stones, wuxuuna sheegay ninkan in xataa hadduu qalin u baahnaado la khali doono, muddo dheerna uu garoomadu ka maqnaan doono. Runtii ya wuxuu leeyahay ciyaarta Madrid ka hor ba waxaan idhi hadda dhammaan difacyada isku hela, waa isku helay wuri macnaha, laakiin waa arki doontaan wuri hal isbuuc kadib haddana ma arkaysiin. Macnaha wuxuu markaas wuxuu ka hadlayay dhaawaca daran ee tiimkiisa haya ya. Marka haddana wuxuu leeyahay runtii laba difaac ayaa 4 isbuuc, 4 bil iga maqnaanayu kuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay anaga dhaawac ayaan nahay yuri, dhaawac dhaawac. Saawid hata wuxuu sheegay waxaan u soconaa wuri inaan dhakhaatiirta la hadalno, see ahaanaan dhihi rabnaa. Wuxuu ku yiri maalin lawood Madrid wixii waa ay dhamaayeen, haddana waxaan idin yuri u fiirsada un, haddana hal isbuuc kadib ibtilaa igu soo socoto, ibtilada haddana taagan wuri, laba nin oo difaac ayaan 4 bil waynaya wuri ku dhawaad. Marka wuxuu yiri waa hadda waxay tahay wuu leeyahay inaan wakiilada ciyaartoyga la hadalno. Dadka maxay sameeyaan? Maba joogteyn karaan inay ciyaaraan garoonkan ku jiraan, macnaha maxaa diidaya dadka? Maxaa u dheer jibaal ma dilooy camal? Wakiilada saas laga hadlaya ama way iska ciyaarayaan. Dhakhaatiirta laga hadlaya si ahaan idinka dadkan 90-ka dhaawacmayo oo 90-ka cisbitaal u socdo si ahaan baan ayaan leeyahay wuu leeyahay Pep Guardiola. Haddii mustaqbalka ciyaaryahanada annaga aan haysano ee caafimaad noo qabaan wuri, cidna iskama celi karto, laakiin waa u qalnay wuri maanta siisaka xun aan u qaadanayno. Pep Guardiola sida yiri xilli Jack Grealish la sheegay in xagaga dambe shaki la'aan uu Manchester City ka bixi doono. Liis dheer buu ku jiraa ninka ka oo Man City ka baxaya. Ninkan Arsenal waa aad buu anfici lahaa. Borussia Dortmund hadda ninka u ciyaaro waa Dortmund qaatay Gracie alla ninkan 10 gool ninka Champions League ku hogaaminaysa kan weeyaan. Lewandowski ku xiga, Rafinha ku xiga. Liverpool waxaa la sheegay in xagga dambe difaac culus ay dooneyso. Ma laga yaabo inuu Van Dijk iska dhacaya amaaba uu Van Dijk socdaaba? Waxaa la sheegay marka in Liverpool ninkan oo Bournemouth difaaceeda weeyaan 50 milyan ayuu ku qiimeysayaan. Liverpool ninkan bay u socotaa xagga dambe inay qaadato. Caawa kooxda Cristiano Ronaldo waa la garaacay, Itifaaq baa garaacday, Wijnaldum xataa ka dhaliya gool, Ronaldo gool ma dhalin, Duran ayaa xataa red card qaatay. Ya dhinaca kalena marka Ronaldo caawa rajadii horyaalka waa loo yaabaa hadda. Markaa fiirisana Tony ayaa isna caawa dhaliyay gool iyo Galeno. Galeno waa ninkii Firmino koox la-aanta dhigay. Galeno markay qaateen waa nin ajnabi, ma ogtahay? Firmino nin ajnabi u ahaa. Galeno waa nin aad u halis badan, hadda dhalinyar waqtigiisu ku jiraa. Firmino kooxda laga saaray. Firmino hadda maanta koox ma haysto. Xataa maalinta waxaa la is weydiiyey Arsenal ay maxaa diidi inaad Firmino qaataan baa la yiri. So Firmino waa nin lagu mudmoodi karo. So Arsenal Firmino waa free. Marka ciyaartooyga freega Arsenal way qaadan karaan. Hadda ciyaaryahanka ay rabaan waryahan suuqa yaalo Firmino hadda kusoo biiri way qaadan karaan, laakiin Liverpool ayuu ciyaari jirayo ma aqbalaya midaas ya. Laakiin Firmino haddii Arsenal isku daydo, Arteta madax adeeg kaasaan wax yeelayn be kabweyn buu ahaan lahaa Fabio. Marka waa kaa Bobby. Marka ninkii Tony ahaan siduu markuu Sacuudi uu tagay 16 gool buu dhaliyay, afar buu caawiyey 27 ciyaarood. Marcelo ninkiisii 15 sano jira maanta heshiis ayuu u seexay Real Madrid. Aabihi Maalud ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey, ciyaaruhu ka ritaar goobay. Marka waa kaa, nabadgelyo.